Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii mahadleh. Ilaahayga nimcooyinka badayna siiya mahadleh. Ilaahaygaa maantaba roobkii inoo bilaabay, hadda Boormuu ka socdaa la yidhi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wayna shukriga badinaa. Intaan hadalkayga u tegnay, horta aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa abtayaashii oo shalay hadlay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya salaadiintii, Suldaan Xasan, suldaanka guud, iyo mujaahidiintii ka hadlashay shalayto ee kelmatul xaq ku eedaamay. Al waxaan odhan jiraa habaryadan leeyahay, maanta abtiyaalna waan yeeshay, waan hambalyanaya abtiyaal. Waa dalkeenu waxa u baahan tahay in gamca la isqabsado, nabadeen la ilaaliyo, qofkeena qaldan la yidhaha waad qaldantee joog, markaasaan dad noqon karnaa. Waxaa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Warqad buu shalay soo qoray. Warqaddaasi wuxuu nagu dalbaday inaanu madaxda asxaabtu ay la kulanto maanta 10-ka. Sidii baanu yeelnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan wada hadalna, waxa weeye aan heshiino iyo day noo ahaan jirtay caadadeyna. Halkan waxaan kula kulannay wasiirka iyo ilaa shan wasiiroo kale. Jawi wanaagsan oo ilaa iyo intii fidmadani dhacday aan hore loo arago, weji furfuran oo Keni aanu u naqaano reer Somaliland ayaanu kala kulannay. Waxaanu isla heshiinay oo aan ku heshiinay, ogeysiintaan ogeysiinay wasaaradda arrimaha gudaha, mudaaharaadkeena salmiga ah ee distooriga ah aynu xaq u leenahay ee dhici lahaa bishii hore aynu ka hakinay markii odayaashii dhexdhexaadkuna dhex galeen, inuu insha Allahu tacaala si nabadgelyo ah Khamiista inoogu dhici doona saa damba. Waa isla heshiinay. Waxaanu iska kaashanaynaa oon maantana aanu iska kaashanaynay, ka wada hadlaynay siduu nabadgeliyo inoogu dhici lahaa, aanay shisheeyana inoo soo dhex galeen, wax nabadgelyadeena khalkhalgeliyana aanay soo dhex galeen, aynu garbaha innaga iyo booliiska Somaliland ee nabadgelyadu aan gamcaha isqabsan lahayn. Qof kastoo reer Somaliland waxaa laga rabaa Khamiista haddaa la yidhaaho inuu noqdo booliis nabadgelyo ilaaliya. Qof kastoo waa qofka ku agmaraya ilaali aan saarino berita. Markaa insha Allahu tacaala 9-kaanu isku noqonaynaa. Securityga si loo sameyn lahaa ayaanu waxaa loo yeeraya saraakiishii booliiska. Waxaan isla soo dhammaystiraynaa habkii nabadgelyadeeda qaaliga ah in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala 30-kaa sanaba aynu ku naalooninay, ee ah waddadaynu ku marinay inaynu helnay ictiraafkeenii, ee ahaa hubka aynu cadowgeena ku dili jirnay, isaga iyo doorashooyinkeena dimuqraadiyadii, si labadiiba noo ilaalino ayaanu Britain ka hadlnaa insha Allahu tacala nabadgelyada. Marka arrinteena waa inoo berito insha Allahu tacaala. Hawshiina wata haddaan dadkii abaabulka waday ha wateen abaabulkoodii, dadkana ha u sheegeen nabadgelyada aanu ku heshiinay in wada booliis la noqonayo oo la ilaaliyo, gamca la isqabsanaya ciidamada qarabka booliiska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudaharaadka dhigayana ay gamca isqabsadaan. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ku soo duceeya. Wasalaamu calaykum.